Ninka la yidhahdaa Sheekh Shaakir doorashada ma qaaticin, soo moogad Galmudug ka dhacday doorashada ma diidin, laakiin concern goobaha qaar ka mid a ayaa wuxuu ka muujiyey dareen in aan si saxa goobaha qaarkood in aan si saxa wax uga dhicin. Taasaa marka wuxuu sameeyey goobaha qaar buu ka yuu dacweeyey, laakiin doorashada dhan ma dacweynin. Waxay ahayd marka goobihii qaar ee uu Sheekh Shaakir dacwadda iyo xisbigiisu ka gudbiyeen in doorashada lagu celiyey ahayd. Laakiin waay doorashadii oo dhan loo qaatacaya? Waay doorashadii oo dhan waxa weeye loo laalaya? Waxay kutusinaysaa marka sida ninkan loogu duulay, ee loo dhibaateeyey, ee hantidiisii ee loogu duulay, ee dhaqaalihiisii loogu duulay, ee sumcaddiisii loogu duulay ayay muujinaysaa. Wixii ka soo baxaa waan u wada joognaa. Midda kale, ninkan waa maxkamadda maanta dalka ugu sarraysa, laakiin maxkamadda go'aanada ka gaadha doorashooyinka Supreme Court baa la yidhaahdaa. Maxkamadda ma dhisna, way diiday dowladda federaalku inay dhisto. Dhowr jeer baa xataa madaxweynaha laga weydiiyey wax su'aale laga weydiiyo waay maxkamaddii dastuuriga ahayda Supreme Court ku dhisay laadiin. Wuu ka warwareegay, sababtoo maxkamadda haddii la dhiso waa maxkamad ka awood badan madaxweynaha, waa maxkamad ka awood badan baarlamaanka, waa maxkamad ka awood badan xukuumadda. Marka ninka xafiiska jooga ee dalka ugu sarreeya ma doonayo nin ka awood badan inuu xafiiska imaado, ma rabo. Marka wuxuu rabaa intii suuragala inuu mar walba isagu sii ahaado qofka ugu awoodda badan. Marka taasuu u diiday inuu horta maxkamaddii Supreme Court ahayd sameeyo. Muddaxileedkiisii hore ayuu samayn karay, Farmaajaa samayn karay, muddaxileedka labaad ee Xasan Sheekh Maxamuud ayuu samayn karay. Hadduuba awood u yeeshay in dastuurkii la bedelo, muddaxileedkii madaxweynaha la kordhiyo, awood wuxuu lahaa inuu soo dhisay maxkamaddii Supreme Court. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo qodobka ugu dambeeya uu yahay, Liibaan waa la khiyaamay. Nin bulshada waxtar u leh oo ganacsada ah oo bulshada faa'iida u leh oo dhaqaale soo geliya oo ummadda waxa weeye cunno u keena ayuu ahaa, laakiin dhaqaalihiisa ayaa lagu duulay. In dhaqaale burbur loo geysto ayayna ujeeddadu ahayd, wayna hirgashay. Waxaan rajaynayaa in dadka reer Galmudug ninkaasi u gurmadaan, garab istaagaan. Waa musharax madaxweyne, waa nin business, waa nin ganacsada ah, nin waxa weeye qori iyo siyaasad iyo qabiil iyo qabyaalad shaqo kulama aha. Soo celiya ninkaas isaga, nacalaa shaydaan ku leeyahay. Reer Galmudug, ninka garab istaaga.
Marka Xasan arrintaas waa dhayarsaday. Waxa weeye anaa qaybiyey, anaana qaatay buu ka dhigay. Wixiina waa laysku fahmay. Marakan waxay noqonaysaa in guddigana la kala diro, guddi lagu kalsoon yahayna la sameeyo, odayguna uu calafkiisa ka qaado Xasana. Taas bay noqonaysaa. Wixii intaa ka sokeeya, Xasan wuxuu u diyaar garoobayaa. Waxaa la yidhi ninbaa aabihiisoo indhala jar ka tuuray. Tiibuu u diyaar garoobayaa. Madaxweynihii ka horreeyey awooddii laga qaaday oo isagoo daawasho ka ah doorashada la qabtay, isaguna uu ku yimi, halkii uunbuu u diyaar garoobayaa. Laakiin inuu hashta ka raaco iyo sharafta oo isbiyo raaciyo, xaqiiqda loo soo noqdo, dhayalka laga tago, arrintaasay jaan goynaysaa.
Maanta marka halkaa waxaa ii muuqata in Xasan fuusto daloosha lagu soo riixo, labada madaxba ka daloosha, oo maxkamaddii sare lagala wareegay, oo hadda doorashadii u dambeysay oo uu ka qabtay Galmudug fuusto waalan lagu soo riixay. Xaggee marka wax ku dambaynayaan xaajadatan? Maxaase maanta keenay? Ila shalay wayna ogeyn Hirshabeelle midaan mid ka foolxun baa, waxaa leeyahay Koonfur Galbeed midaan mid ka foolxun baa ka dhacday, dhiig ku daatay, aynu Soomaaliyo dhan daawanaysay. Guddigan hadda maanta maxkamadda sare waa hadlayaana way aamusnaayeen. Galmudug waynu ognahay laftigeedu inuu musuq maasuq baa ka dhacay, at the same time ka dhib yarayd oose dhiig ku daadan. Inay maxkamaddii sare soo fadhiisato ay tiraahdo waxa halkaa ka dhacay baatil weeye, doorashada waa in lagu noqdaa. Anu marka waxaan isleeyahay odayga Xasan ahaa doon baa la caariday, waxayna tegaysaa baan isleeyahay. Waxaanu dhan wuxuu kaga galgalana maantay. Waxaan kaloo u jeeday wadaadkii ii sheeg wadaadkii muxuu Cali Wajiis oo laftigiisu hadlay oo madaxweynaha talo u soo jeediyey. Marka waxaanoo dhan waxaan isleeyahay waxay isugu dhuranayaan Xasan in la gaaray timekii uu miiska soo fadhiisan lahaa oo ummadda Soomaaliyeed talada u oggolaan lahaa oo Wax lagu heshiis yahay ay ummadda Soomaaliya isku ogashahay laysla aadi lahaa baan isleeyahay. Waxaanoo dhan taasi maaragtay ay ku dambaynaysaa baan isleeyahay. Galmudug oo maxkamaddii sare maanta hadashay oo ay tiri waxa halkaa ka dhacay baadil bay ahaayeen, waynu ognahay inaan doorasho dambe lagu noqonay. Xaqiiqda haddaynu na iska indhatiray inaan doorasho dambe lagu noqonay waa la ogyahay. Waxaa xigi doonta reer Koonfur Galbeed ayaguna waxa weeye fuustooyinkiisu waalan qaata oo ayaguna afka qelo ku shubta.
Sheekadu waxay aheeday maxkamaddu ha diido doorashadii, laakiin si qalada ayay u hadashay. Sababta waxaa weeyaan doorashada Sheekh Shariif kuma haysan doorashadoo dhammaan, saddex meelood ayuu haystay. Ninkana waxuu ka soo qaada ma jirta, wixii oo dhamme waa lagu noqonayaa buu yidhi. Midda kale, waxaan la yaabanaa ninka hadda hadlayoo leh ninka qabiilka meesha lagu geeyo. Wax qabiil lagu geeya meeshaan ma jirtaan. Dadka meesha kuwa wada tartamaya dad wada walaalaabay ahaayeen. Marka nimayahow, hadal aan macno ku jirno meeshaan go'aan wuu soo bixi doonaa. Doorashadana waxaan u malaynayaa ninkii markii hore ku guulaystay haddana ku guulaysanaya. Aniga saasay ila tahay.
Doorashadii Galmudug iyo Hirshabeelle iyo waxaa la Xamar iyo ka dhacday Koonfur Galbeed, 100% Galmudug baa ka wanaagsanayd. Markaan waxaan qabaa kan miskiinka iyo maxkamad sare jooga wax uu diidi karo iyo wax uu yeeli karo midna ma jirto. Waxaan Xasan baa ka dambeeyey, Xasan baa soo amray, labadaa ujeedo buuna mid ka leeyahay. Ninkan hadduu wax diidayo maxkamadda sare, dadka masaakiinta ee guryahooda maalinba Xamar cagafta la gelinayo ka hadli lahaa. Doorashada Koonfur Galbeed oo musuq ahayd buu ka hadli lahaa, tii Xamar buu ka hadli lahaa. Marka Galmudug waxaa loo hakiyey waa laba maado: ama Xasan baa raba inuu cagawareejin sameeyo oo caalamka Soomaalida khaldo, ama Liibaan uu ka ballan qaaday madaxweynaha Galmudug buu raba inuu ku boodo. Labadaa wax ka dhexeeya male. Aniga ra'yigayga sidaa weeye. Aad baa umahadsantahay.
Reede, taas waxa weeyaan hadalka ay dadkii hadda mucaaradka wareejinayeen ee suuqa soo geliyeen. Wax suurtagalana maahan. Xasan Sheekh asigaa Liibaan Shuluq u baahan. Liibaan Shuluq maba u baahnaba madaxweyne, waa nin qaniya. Xasan Sheekh asagaa u baahan ninkan. Marka warkaas waa warka mucaaradku ay suuqa la gelayeen oo ay wareejinayeen.
Xasan lama aamini karo. Xasan waa beenlow weeye, munaafiq weeye, wax la aamini karaa maaha.
Xasan Haya daarabta, anugu taas waxba iguma jiraan.
Subaxdii uga
Waxaan ka hadlayaa Liibaan Shuluq uma baahno Xasan Sheekh, ee Xasan Sheekh asagaa Liibaan Shuluq u baahan.
Maya, horta fiiri, Dalmarow, Dalmarow, Munaafaqad lama rabee.
Marka waxa mucaaradka suuqa la wareegayo.
Sababta doorashada loo hakin waaye Koonfur Galbeed oo loo hakin waaye Xamar oo tan Galmudug loo hakiyey maxay tahay? Timir laftaa ku jirta baa layidhi. Midda kale waxaa la yidhi war jiraaba cakaaro imaan maalmaha soo socda baa warku kala caddaanayaa. Waxay tahay
Ninka hadalka ku dhameeyay muud ka galin adeerow.
Waxaa weeyaan in adeer doorashada Galmudug iyo doorashadaasi shuqul bay iskumala doorashadaas.
Bal u suga, aa soo dhaweyna dadka kalena aa soo dhaweyna. Adu hadashay kolley.
Okay.
Magaciisiyo Warxiire iyo taliyihii soo dhawaada. Adi salaam.
Dhammaantiinna waa salaamaynaa.
Waa salaamen, waa salaamen. Taliya iga hormar, taliya iga soo horreeya.
Bal taliyuhu soo dhawaaw, oo maxaa xogta haysaa?
Marmaya.
Bal soo dhawaaw, adigana meesha waa joogtaa.
Niyahow, arrintan la leeyahay Xasan baa ka dambeeya. Xasan waxba kama dambeeyo. Xasan shimbir buu rabaa inuu laba dhagax ku wada dilo. Khilaafkii markii hore madaxweynihii hore oo joogay iyo musharaxii GSP dhex maray, xalkiisa Mahad buu u dira. Mahad waa ku soo guulaystay. Markii dhinacaas laysa saaro doorasho la aaday, Mahad wuxuu ka war helay in la bedelayo, isna waa ka dhex adeegtay sida xaqiiqda ah, because musharax buu ahaa ninka la yaaba Mahad. Waa ta keentay marka arrinta tan. Marka horta xisbiga GSP waa ishayaa dhexdiisa, sidaasayna arrintan halkaasayna ka xidhan tahay kana timi, waxayna noqonaysaa doorasho.
Waayahay, muuqaalkan doodan waxaa laga hadlayaa oo la faaqidayay Maxkamadda Sare ee Soomaaliya markay qaadacday oy laashay doorashadii ka dhacday Galmudug iyo Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo golaha labadii Doorasho isku maarata isbarkanaa. Sheekh Shaakir ayaa cabasho gudbiyey oo yidhi waxaa hawshaasi ka socota meeshan Galmudug ana ma fahmin. Waa gartay. Waxaa kaloo jira Maha Salaad oo asaga laftii musharax horaan uu ahaa, oo asagana mar daba la yidhi hawl baa lagu siinaya, ka bax. Waayo waan ka baxa. Liban Shuluq baa marka loo dhiibayaa. Arrintii markay noqotay, haddana Maha Salaad wuxuu maqlay in xilka laga qaadi rabo sugidda. Saa darteed waxa uu ka shaqeeyey, bay leeyihiin ilaha xog ogaalka, in hawshaasi ay guntimin, ay fashilanto, oo Xasan Sheekh iyo JSB oo ka tirsanaa inuu fashiliyo. Arrintaasaa la sheegaya. Waa gartay. Waxaa kaloo ninka la yidhaha Maha Salaad iyo Qorqoor iyo tiim kale iyo madaxda kale ee mucaaradka sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo kale, tiimkaas oo dhan ayaa qayb ka ah baa la leeyahay ee fashilinta doorashada. Waxaa kaloo leeyahay hadda ninka la yidhaahdo Sheekh Shaakir, wadaadada Tawfiiq ama xisbi Tawfiiq, ma dhaliilin doorashooyinka, laakiin sidaad ogay muuqaalo hore aynu soo gudbiyey iyakoo lagu shubayo warqado kale intii la keenay, warqadaha kale hoos laga bixinayo. Bal muuqaalada hore aanu soo dhigay dib u fiirsada, daawadayaal. Arrintaasaad ka fahmi kartaa meeshaasi inuu musuq iyo mugdi uu ku jira doorashadii. Wixii doorasho ku sheeg ahaydee waa waxay ka dhacay Koonfur Galbeed, Baydhabo ka dhacay, Aadan Madoobe ee xilka lagu saaray, nimankii Shakiin iyo tiimkii faraha badnaa ee dadka Soomaaliyeed kulli ay wateen, gaar ahaan magaalada Baydhabo ama nimanka Raxweynta ay wateen, Koonfur Galbeedka ay wateen, ninka Shariif ay rabeen, yay rabeen inay madaxweyne ka dhigtaan, oo hore usoo xukumay oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsanaa oo nin balaa ah, way ka saareen. Markaas kanaa lagu soo dhaf dalaqa soo geliyay kubadda hal mar hayo shabaqa lagu soo wow, you are ra'iis baa la yidhi, you are president of maya president maaha, waa waxaa waaye waa leader oo South West ayaa la yidhi yaa tahay maanta laga bilaabo. Dhab markaas nin baba soo istaagay, wuxuu yidhi waanu aqbalay Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh ninkii uu noo keenay. Markaas Xasan Sheekh dib war maya, wuxuu yidhi waa madaxweynaha aad doorateen buu. Halkaas waxaad garan kartaa halkaas inuu fashil Xasan Sheekh. Markaasi arrintaasi wuxuu qayb ka yahay leeyihiin in maxkamadda iskama hadli karto, sababta maxkamadda waxay ka hadlayd dhulkan iyo dadka la burburinayo, ciidamada meel kulme laga tuurayo ayay ka hadlayd. Sababta maxkamaddu waxay ka awood badan tahay dhammaan xukuumadda dhan ka awood badan tahay. Waxay waa meesha ugu sarreysa ee isha muraayadda ah, shaashadda kaamirada qabata, waa zoom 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 gareys waxa. Saa darteed Xasan baa yidhi markaasi hawl kale ayuu arkay marka inay hawsha barnaamij jira marka fashili ayuu yidhi maxkamaday ka hor imow dhag. Marka ninka Liibaan Shuluq hawl la rabo in looga tuuro meesha, waxaa meesha soo baxay Liibaan Shuluq ee markii laga reebo lacagta iyo waxyaabahaas faraha badan laga sheegay in uusan halkaasi hadhow dib haddana uu isku fashilin doono. Marka dabcan waxaa kaloo jira la taliyaal ayaa yidhi war Xasan Sheekh oo arrintaasi kuma anfacayso, Liibaan Shuluq haddaad xil ku dhiibto hawl kale ayaa ku waa nin lacag leh, dadka dhan waxaynayaa maya iyo Galmudug ama nimanka Mudug lagu yidhahdo waa niman cadaab ka samaysan, kaama xukumi kara ninkaasi. Nin waxaa la rabaa sida Qorqoor xariif ah, xagana caaca xagana caaca. War muuqaalka sheergaree oo leegaree.